Ku abtirsata beeshan oo ay ka mid yihiin qurba joogta, waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madashan.
Waxaan halkan idinkaga sheegayaa inaan ka imid Imaaraadka Carabta. Waxaan halkaa ugu imid xamaasad iyo garab istaag aan garab taaganahay marwadeenna lagu qaaliga ah, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, weligeedna aan garab taagnayn.
Dadkan waxay ka yimideen Beledweyne, Buulo Burti, Jalalaqsi, Jowhar, dibadda aa laga yimid. Dad la soo baray maaha, dad la soo qasay maaha, waa dadkeeda intaan beesheeda iyo xer. Khadiija Maxamed Diiriye Xaanshi ha noolaato. Iyo xildhibaan Saysay kursigooda bannaankoo yaala, nin qaado karana male, nin imaan karana male, nin rabana male, ninkii isku soo hadlayna waa dhumayaa.
Dhanka kale, suldaanka guud ee beeshan, Suldaan Axmed Maxamuud Cusubleh, oo bandhigan ka hadlay ayaa si buuxda u taageeray xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Dhaqan aan aniga ahayn ee beesha Yaxye Saalax iyo nabaddoonooda ay leeyihiin oo kale ma jiro. Dhaqankayga qabiil kale looma qaadi karo, qabiilkaygana qabiil kale looma qaadi karo. Wasiirad Khadiijo waa tan idiin furtay iftiinka waxbarashada, soo ma ahan? Wasiirad Khadiijo soo ma ahan midda idina garab taagan kan buko iyo kan jiran caafimaadkiisa? Haddaba kursigeeda sidaa u soo dhiibteen, waxaa laydinka rabaa qofkii la tartami lahaay in aad keentaan, waayo hore ayaa waxaad u dhahdeen intuu xusulkeeda xabaashi ka sarreeyo kursigaas waa lama taabtaan. Soo idinka hore uma dhihina.
Gabagabadii waxaa madashan ka hadlay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona sheegtay in kursiga beesheedu uusan meerto ahayn, dadkeeduna ay kursiga la doonayaan mar kale.
Dad baa waxay dhahaan xilku waa meerto. Mindhaa waa iska maqleen, xilku waa meerto. Xilku meertada waa kee? Xilka meertada waa kee? Kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha ii magacaabay oo kale miya? Miya kaas? Kaasaa meerta oo berri layga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Laakiin kan dadkaaba kuu dhiibta ayagaa iskale, ciddii ay u dhiibtaan aan u haynaysa. Beentay miya? Ma ogashiin inaan hayo? Yaa la weydiinaa oo Soomaaliya marka 21 sano ayay Khadiijo soo haysay ayaa kuwo kala dhahaan boqortooyo miyaa? Hadda dadkaygaa iga dhigay amiirad dalkan meel.